Xubno ka tirsan ururkii UFO ayaa shalayto waxaa guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ay ku booqdeen madaxweyne ku-xigeenkii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, Jenaraal Ismaaciil Cali Abokor. Intii kulankani uu socday ayaa raggani oo mar dhammaantood ahaa maxaabiis ku jirtay xabsigii 20 Jirow sannadii 1980-meeyadii waxay ka wada sheekaysteen waayihii ka soo maray xabsigaasi iyo sidoo kale colaadihii dhacayay wakhtigaasi ee u dhexeeyey dowladdii kacaanka iyo jabhadihii dagaalka kula jiray. Dr Maxamuud Taani oo u hadlay xubnaha ka socday ururkii UFO ayaa waxa uu sheegay in ujeeddadoodu ay tahay inay ka soo war doonaan Ismaaciil Cali Abokor oo ahaa siyaasi ay ku wada jireen xabsigii 20 Jiro.
Maanta waxaanu anagoo groupkii UFO iyo asxaab kale waxaanu u nimi oonu soo booqanay laba qof oo dadkii ugu taariikhda fiicnaa Soomaali ka mid ah, Ismaaciil Cali Abokor iyo xaaskiisa Maryan Xaaji Cilmi, oo bilxaqiiqa Soomaali wax daacada baa laga leeyahay, daacadnimo iyo maxaan ku idhaha sharaf jacayl iyo cadaalad ku caanbaxay. Bimacna alkalima, Ismaaciil wuxuu ahaa astaanta maalinka maanta ah xaqa iyo baadilka, xaqa u taagan goor walba. Annagu gaar ahaan waxaanu ku wada xidhnayn 20 Jirow, dadkii jeel ku wada xidhanina. Nebi Yuusuf baa yidhi, qur-aankay ku qoran tahay, yaa saaxiibay sijni arbaabun mutafariqun khayrun am illaahi alwaaxid alqahaar. Waa dad dadka iskaga dhow oo isku sii yani dee waa taa qur-aankeenu tilmaamay inay yihiin dadka isugu jecel. Marka maanta annagu waxaanu isnidhi bal odaygii iyo Maryan aad soo booqataan oo aad maalinka maanta ah aad inaan maxaan ku dhahdaye aad bariidisaan. Waxyaabaha aynu u baahannahay waxaa ka mid a in aynu xisno taariikhda dadkeenna fiican, dadkeenna lagu dayan karo, dadkeenna astaan u noqon karaa inaan ummadda. Annagu markaanu yaryaraynay aanu jaamacadaha ku jirnay, waxaan xasuustaa iyadoo la yidhaahdo Ismaaciil oo ka hadlaya corruptionka inuu yidhi, anigoo aabbahay aaskiisii isagoo madaxweyne ku-xigeena 5,000 iyo 3,000 waxay ahayd mooyaane waan soo amaahday, 9,000 waan soo amaahday. Ragna waa kaa maanta fooqyada iyo inaan maxaan ku dhahdaye tarafka ay ku jiraan aada arkayso. Dadaalkii uu taa u hayay ee uu la dagaalamayey uu lahaa waddanku wuu inaga burburi doonaa haddaynu corruptionka iyo cadaalad darrada ku wadno, ayaa ay inuu naftiisa khatar ku geliyo oo la xidho oo toogasho lagu xukumo, dil lagu xukumo, Ilaahayunba bixiyey, oo 20 Jirow xadhig dheer ku galo. Ku dayashadii aanu ku dayanaynay annaguna dadka tilmaantaa leh ayaa halganka iyaga iyo xadhigga iyaga keentay.
Maryan Xaaji Cilmi oo ah marwada uu qabo Jenaraal Ismaaciil Cali Abokor oo hadashay ayaa waxay xubnahani uga mahad celisay booqashada ay ugu yimaadeen.
Waxaan halkan mahad uga celinaa dhammaan martida maanta nagu soo booqatay, anigoo wakiilka ah caruurtayda iyo saygayga Ismaaciil Cali Abokor. Wafdiga noo yimiday ee ballaaran ee ah wafdi qiimo leh oo qaayo leh oo ah mid taariikhi ah oo aan Ilaahay ugu mahadinaynaa annagoo wada nool inaan is aragnay. Waxaan idinku salaamaa qoolka Islaamka, waxaan idinku soo dhoweynaa maxubo diiran. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaate. Mujaahidiintii koowaad ee halgankii SNM, dhallinyaradii jaamiciinta Ee 1982 bilowgeedii la xiray ee kooska maaragtay Somaliland uu ka bilowday ayaan maanta wada fadhinaa iyo mujaahidkoodii weynaa aansaan on dhaho mudane Ismaaciil Cali Abokor.
Waxaa kaloo ay soo jeedisay in laga warhayo raggii ka qayb galay halgankii hubaysnaa ee ka dhanka ahaa dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana mid loo baahan yahay in had iyo jeer aal kulanka noocan oo kale la sameeyo oo warbaahinta laga sii daeyo, sababtoo ee waxaan arkay in maaragtay taariikhihii ay qaar sii dhimanayaan oo aanba la xusuusinaynin jiilka hadda soo korayo iyo kuwa kaloo imaan doono. Taariikhda muxuu ahay halganka waa la soo qoray. Anigu odagayga 100 jeer iyo caruurtayna waxaan dhahnay aan maaragtay taariikhdaada qorno, laakiin wax walba wuxuu yidhi aniga taariikhda Ilaahay baa iiga weyn. Maalintii 20 jirow loo wadine Ilaahay baa iiga sarreeya, mahadna waa ila fadhiyaa. Wuxuu yidhi Ilaahayow meelaan kugu baryo oo aad igu dambi dhaafto oo aan wixii adduunyada aan galay aad iiga guddo, Rabbiyow igey. Marka wuxuu nagu qabsan jiray, wuxuu dhihi jiray aniga Maxamed Siyaad Barre ima xirin. Yes, wuu ku xiray because waxaad ku samaysay inqilaab. Wuxuu ka dhiidhiyey nidaamka maaragtay dictatoriga oo foosha xumaay oo curiyaalka ahaa. Ma ahayn nin la doortay ama nin wasiir laga dhigay, wuxuu ahay nin maaragtay asaga naftiisa curiye ka ah. Si daacadnimone waa maaragtay taariikhdaas sheegi doonto. Librariga maaragtay reediyaha Muqdisho way ka buuxaan, nin walba wuxuu ku soo dhaqmay iyo wuxuu ahay, inkastay golaha sare kacaanka wada ahaayeen. Laakiin markay runta timiday Ismaaciil laba arrin baa isugu darsoontay oo ah hadaaya min Allah oo Ilaahay xaggiisa oga timiday sidii nuur oo Ilaahay qalbiga ugu riday, iyo gilgilisho uu ka gilgilooday waxyaabaha lagula dhaqmayey xidigtii labaad ee Soomaaliya oo aheeday Somaliland oo macaasimadeedana Hargeysa aheeday, ee shacabka Somaliland ayagoo voluntary ah oo jecel oo heesa oo wada orda. Oo waxaan xasuustaa Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal 1959kii asaga iyo raggii Axmed Ducaale, rag badan bay ahaan, gaari bay Hargeysa ka qaateen, diyaarado ma jirin, Xamar bay ku tageen. Waxay yidhaheen waxaan rabnaa midnimada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.